Bismillaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta walaalahay ah ee aan ka wada xiriirno bartaan aan YouTube-ka ku leeyahay ee Shukri Muuse Talent Channel, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado hana idiin wanaagsanaado. Mar kale iyo waa walaashin Shukri Degan oo idiin sida barnaamij cusub. Awalan, waxaa mahadda iska leh Alla weyne oo isu kaayo keenay mar kale anigoo nabad qaba. Idinkana waxaan idin rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Intaan caafimaad qabinna, Ilaahay waxaan uga baryayaa caafimaad deg deg ah oo sareecan ah oo aan soo daahin oo soo degdega, insha Allah. Walaalayaal, maalmahan waa kastoo kala maqnayn muddo toddobaad ah, adiga 6 maalmood ahaan xoogoo xanuunsanaa, aan fahmo darnaay. Alxamdulilah, laakiin maanta aad iyo aadaan u fiicanahay. Ilaahaa mahadda iska leh, asagaa mar walbaba u mahad celinayaa. Alxamdu shukru rabbilcaalamiin. Maaragtay, waana lagu ducaystaa, Ilaahowna qabo nadaa. Bini aadanaan nahay, shaydaan ma nihin. Waa jiranaynaa, waa xanuunsanaynaa, waana dhimanaynaa weliba. Allaha awoodda sare leh hanoo gargaaro, adduunya aakhira taamana Allahana siiyo. Asxaabay, waxaan rabay barnaamij yaroo gaaban inaan maxay aheeday idinla wadaago. Barnaamijkaasoo raba inaan uga hadlo wax kastoo xun, walaalayaal, maanagaa iska leh. Waxaa maqli jiray "Wixii xunba Xaawaa iska leh", Soomaalidoo tiraahdaa maqli jiray. Walaalayaalow, wixii xunba annaga maa leh. Allaahuma najaynaa. Haddaan Soomaali nahay, walaalayaalow, aan isdaba qabanno. Xumaanta mar walbaa lama dhiirigeliyo, lamana tirtirsiiyo, ee samaantaa la dhiirigeliyaa, la isfaraa, la wadaagaa. Ma fiicna xumaatada, ma fiicna dadku inuu xumaan uun buunbuuniyo oo xumaan uun isugu yimaado oo xumaan uun dhiirigeliyana. Runtii aadaa looga fiican yahay. Mujtamac ahaan markaan Soomaali nahay, waxaa noo fiican akhlaaqda wanaagsan. Waxa waaye, Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, dadka waxa ugu fiican adduunyadan waxa waaye oo qof bini aadan u yeesha waxa waaye waa khuliqiisu inuu fiicnaado. Yaa inaa qof Ilaahay dadka dhan Ilaahaa qalqay, laakiin qof dabeecaddiisa iyo dadla dhaqankiisa uu wanaagsan yahay inaad noqotaa fiican. Inaadan buunkii la yeeriyaba dhinacaaga ka qabsanoodan ka yeerininna way fiican tahay. Inaad taxadir lahaataa fiican, inaad ku xisaabtantaa fiican, wixii la sheegaba inaanay sax wada noqon karin oo aad samaha iyo xumaanta kala saari kartid oo aadan noqonin wixii la dhihi jiray dameeridhaan raac, dameeridhaan raacday. Sidaas ayaa wanaagsan, walaalayaalow. Waana maaragtay mar walbana way fiican tahay wanaagga inaan istirtirsiino oo aan isu tilmaanno. Aad iyo aad iyo aad iyo aaday u fiican tahay. Marka waxaan rabay inaan ka hadlo horta haddaan Soomaali nahay, social mediaha isticmaalkiisa dad badan oo si fiican u isticmaalana waa nugu jiraan, laakiin dad badan oo si khaldan u isticmaalaa nugu jira, dad badan oo xumaanta ku faafiyaa nugu jira, dad badan oo aan maaragtay waxaan munaasib ahayn runtii, xataa Soomaali ahaan aan munaasib noo ahayn, qowmiyad ahaan aan munaasib noo ahayn, Islaam ahaan aan munaasib noo ahayn uun ka shaqeeyaa jira. Iyagana Ilaahayaa soo hadeeyaan leenahay. Laakiin waxa fiican oo inaan isu sheegnay ay tahay Waxa waaye inaan sida fiican u isticmaalno. Raalli ahaado walaalahay. Marka saasaa fiican. Waxa kaloon rabay inaan ka hadlo nooca istustuska. Waxa istustuska la dhaho ma fiicna, wax u fiican ma aha qofka bini aadanka ah, wax u fiican ma aha diinteenna, wax u fiican ma aha dadnimada. Mar walbaba istustusku wax qurux badan, muraayad qurux badan oo is hordhigaysa ma aha. Waxaa fiican haddaan Soomaali nahay inaan social mediahan aan isticmaalayno iyo haddaanan isticmaalno oon caadi u nool nahayba, inaanan waxyaabaha riyaa unaaska ah runtii aan iska yarayno ama aan iska dayno. Sababtana waxa waaye qofka bini aadanka wuxuu yuhuu yahay camalka asagii Ilaahiisa ka dhexeeyana Ilaahay baa garanaya. Ilaahay camaladeena fiicfiican ha naga aqbalo. Laakiin waxaa fiican haddaad diin u isticmaalayso, dadka waad wacdin kartaa, wax waad u sheegi kartaa, wax waa lays tusaaleyn karaa, waxna waa lays xasuusin karaa. Inta intaas samaysay iyo wadaadadeenna khayrka badan iyo mashaaikhdeenna sharafta leh iyo dadkeena kaleeto ee iyagana ku dadaala khayraadka iyo wixii maaragtay dadka wax taraaya adduunya aakhiraba inay soo bandhigaan. Ilaahay daa'inkaa jazadooda maxay ada Jannatul Firdowsaha ka dhigo, jazaa'igooda Allaha siiyo. Laakiin inaynan annagoo wax isu sheegayna haddana aynan naga noqonina fiican waxa la yidhaahdo istustuska. Istustuska marna ma fiicna. Haddaad diin ka sheekaynaysana waa inay istustus bannaanka ka ahaataa. Haddaad cilmi ka sheekaynayso waa inuu istustus iyo adigu inaad ismahadisay oo aad adigu isla tahay brofesoorka adduunyada ugu sarreeya inaadan dadka usoo bandhiginaa fiican. Laakiin wixii aad Ilaahay kaa garansiiyo ood ka taqaano barnaamijka aad ka hadlayso aad si seriya uga hadasho. Haddii aad ka hadlayso maxaa la dhihi jiray ganacsiga oo kaleento, waxyaabaha aad ka taqaano dadkina u faa'iideyso. Teknolojiyada sidoo kaleeto, qofba waxbuu adduunyadan yaqaanaa. Qof oo sheequl kulli ah ma jiro oo wax kasta ka saaya ma jiro. Qofna waxbuu yaqaanaa, waxna waa taqaanaa, waxna ma taqaanid, waxna dadka kalead ka faa'iidaysanaysaa, waxna adigaa dadka u faa'iideynaya. Marka walaalayaalo, waxaan rabay inaan ka hadlo bal dhaqankeenna inaan wanaajino, inaan dhaqankeenna wanaajino. Adduunyadana waxaad ogaataa Ilaahay daa'inka ahaa waxaan ka baryaynaa maalinteenna haddii la gaaro adduunyadan aan ka tagno oo barsaqana inuu nagu irsaaqa janno, yoomal bacadka haddii la gaarana insha Allahu kuwa maaragta Ilaahay uu kitaabkooda midigta ka siiyey oo maaragtay Ilaahay uu meeshii wanaagsaneyd iyo jannooyinkiisa ku irsaaqay inaan noqono biidni Illahi kariim. Laakiin ma fiicna waxa aan isu sheegaynaa inaanay daacad ahayn. Ma fiicna waxaan isu sheegaynaa in nooc oo istustuso oo ku jiro. Cibaadada adigii Ilaahay idinka dhexayso istustus ma gasho. Waa inaa maxaa la dhihi jiray ruux walbaa wuu cibaadaystaa, intaan cibaadaysanina Allaha soo hagaajiyo. Laakiinse waxaa mar walbaba waadax ah oo hubanti ah cibaado annagu aan samaynay, annagoo bashar ah aan samaynay, inaanan ku janno tegaynin. In Ilaahay noo gargaaro oo xisaabaadka naga khafiifiyo ma ahane. Sidii ninkii laga sheekeyn jiray oo yiri anigu waan shaqaystay oo kaleeto, oo markii nimcooyinka Ilaahay uu siiyey loo soo xisaabay, ishaada oo keliya, indhahaaga oo keliya, hal il oo ka mid ah ayaa waxa nimcada ku jirta uu Ilaahay kugu deeqay aad wax kasta haddaad samaysa aadan gudi karaynin amaadan dhaweyn karaynin, ma garatay? Marka Ilaahayna lama xisaabtamo oo xisaab shadiid ahna lama xisaabtamo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu xisaabtaban maaragtay uu naga rafaco maaragtay si khafiif ah oo naxariistiisu ay ku dheehan tahay uu noola xisaabtamo berrito. Laakiin waxa wanaagsan intaa adduunyada ku nooshahay inaadan ismahadinin, inaadan haddaad adigu 2 maalmood tukatay aadan u arkin dadka oo dhan inay waxba ahaynood adigu aad cirkay dhulka kala haysid inaadan isku arkinaa fiican. Inaa maxay ahaydee haddaad ganacsi intaad samaysay shalay xoole aadan haysanin ay kusoo galeen, inaadan dadka ku tiiqtiiqsanin oo aadan maxay ahaydee u arkin intaa haysatay intaanan haysanin inay waxba kama jiraan yihiin ayaa fiican, oo aadan mar walba adiga superiority maaragta sarreyn aadan muujinin oo qof ismahadiyey aadan noqonin. Marnana qof ismahadiyey ma liibaano, wuxuuna u liibaanaynin mahadoo dhan Ilaahay baa iskale. Bini aadamku waa daciif, bini aadamku waa daciif. Far yar haddii maanta lagaa qabto Waxa waaye waxaa tahay ma laha. Ducufadaadaa soo baxaysa, daciifnimadaadaa soo baxaysa. Adkaysigeenu runtii aad buu u gaaban yahay. Allaha awoodda sare iska leh hanoo gargaaro. Balse walaalayaalo, waxaan rabay inaan maxay aheeda isku isxasuusino. Waxyaabo badanaan arkaa social mediaha. Waxaan arkaa dad isqabay oo isqabtay oo, maxaa la dhihi jiray, lala kala saftay. Waxaas ma fiicna, wax fiican ma aha. Annaga ka Soomaali ahaan ragna waan leenahay, dumarna waan leenahay. Aniga khaasatan ka hooye ahaana wiilal iyo gabdhaba waan leenahay, oo hooyooyinkeenu waa wada sidaas. Maxay aheeday, intaad gabadhaada u heelisadana wiilkaaga kama hiilin kartid, intaad wiilkaaga u heelisana gabadhaadii oo weliba tabar yaroo gabar ah kama hiilin kartid. Marka horta meeshan judge ma jiro oo maxkamad ma fadhino, oo dadka annagu ma nihin dadkii u kala garnaqaayay oo qofna ku xugminayay xumaan, qofna samaanta siinayay ma nihin xaqiiqatan. Marka bal inaan annaga ruuxeenna aan xisaabtano oo caqligu shaqeeyo, oo wiilashii gabdhaha Soomaaliyeed ee isguursaday ha kala weynaadaan hase kala yaraadaane aanan u kala hiilinin, oo gari Allay taqaanaaye ummaddaas aan u duceyno in Ilaahay birtooda biyo qabow ku kala shubo, ku shubo, oo dhexdooda maaragta Ilaahay khilaafaadka uu ka saaray. Inaan u duceynaan leenahay maahane inaan anagu wax odxa bixino oon wax qolana buunbuunino, qofna buunbuunino, qofna aan maaragtay dhulka ku jiidno. Xaqiiqatan aniga ilama fiicna. Anigu hooyo Soomaaliyeedaan ahay, wiilkayga iyo gabadheydana kale ma jecli. Laba kasta oo lab iyo dhadigahoo ishaysatana waxaan u fahmayaa wiilkayga iyo gabadhayda oo kaleeto meeshay ii joogeen inaan kasoo qaado waaye. Ma aha inaan maaragtay maanta adiga kuma haysato aan u hadalno ma aha. Afkeenna qoyan inaan u hadalnana waa laga fiican yahay. Marka bal walaalayaalow, dad badan oo wanaagga ka xigsadayna way jiraan, laakiin waxaa wanaagsan shu-uun aadan kuu oolin inaadan horta marka hore dalaq iska dhihin, albaabaadan soo garaacin lama galo. Dadka isla joogee nolol wadaagga ahna ayagaa iska kaa yaqaana. Mana fiicna xataa haddii la kala tegaayo in la is odxa bixiyo, in maaragtay social media loo soo bandhigo xumaatida jirtay, oo qof walba uu iska dhigo inuu asagu san yahay uu qofka kale xun yahay, oo isagoo qof walba inuu isagu isberi yeelan rabo uu maaragtay kan kale dhulka ku jiido. Runtii waa dhaqan laga fiican yahay. Ka Soomaali ahaana Soomaalideenii hore waa dhaqanadii ay ka xishoon jireen xaqiiqatan, wayna fiican tahay haddana in laga xishoodo oo Soomaalinimadu iyo dadnimada iyo bini-aadanimada iyo diinteenna macaan ay wax walba nagala wanaagsanaato. Aad iyo aaday u fiican tahay. Marka walaalayaalow, ma rabo inaan sii guda galo, ma raba aniguna inaan qolyaha wax odxa bixinaya ka mid noqdo. Marka Ilaahay daa-inka ahaa cid kasta iyo reero kasta oo dhibaata dhex taallo maaragtay xal nabadeed ha u keeno. Guurku waa maxay aheeday muwadda waraxma, Ilaahana ummadiisa ugu talagalay. Hata furiinkuna waa xal, oo hadduuna xal ahayn maba la baneeyeen, oo waxaa la dhihi lahaa saasa laysku qabirnaado ama ha lays dhibo ama ha lays dilo ama ha lays daayo. Alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin, nimcooyinka Ilaahay ka mid tahay furiinka naftirkiisa, waayo dadku hadduuna isfahmaynin aynan wada noolaan karin, inay kala tagaan ardullaahi waasican way bannaan tahay, oo la kala calaf qaato, la kala calaf doonto, oo nin walbaa maaragtay hortiis hor alla, ninna nin kale Ilaahay irsaaqad uguma dari, uguma xirin. Qofna lama dhihin qofkan haddaa ka tagto adigu ma noolaan kartid. Marka bal in saas loo arkana way fiican tahay, oo waxoo dhanba maaragtay si fudud loo fahmo. Wax walba xalaa ku jira, waxaan xal ku jirin Ilaahay nooma banaynin, wax walba xalaa ku jira. Marka saas inaa u fahmnina way fiican tahay. Tan kale, inaa istustuska iyo maaragtay riyaa unaasku uu naga yaraadana, walaalayaalow, waa ku talinayaa biidnillaahi kariim. Hadda ka horan waxaan fiirsaday nin Soomaaliyeed ayaa masaajid soo galay. Waa social mediahan waashay aan ka dhex arkay, inuu Facebook ahayna waan u malaynayaa. Masaajiduu soo galay, sijaayad yaruu sitaa, masjidkii oo dhex dhigtay. Waa intaan hadda cudurkan hadda adduunyada camimay iyo aan la soo sheegin. Saasuu dhigtay, mobile yaruu wato ayuu hortiisa dhigtay. Jameeco ma aha, salaad jamaca ma aha, waa mid uu kolley maybe sunnana ma ahayn, kolley afrag u dukaday. Waa salaad kolley faral aheed oo ku jirta saa u malaynaayo, laakiin jamac aanan ahayn, jamicii inuu ka tegay u badan tahay. Halkaas hortiisa huu dhigtay salligii. Markuu sijaayadii fidsaday Ayuu hortiisa mobile uu ku aadiyey, saasuu dhigtay, waxbuu ku tiiriyey, halkaasuu istaagay, saasuu u fiiriyey bal mobileka in laga arkaayo in kale. Allahu akbar, salaadii u xirtay. Inaan waalana idin sheegaa, bal maxaa macno ay samaynaysaa? Salaada waa xarigga addoonka iyo ilaahiisa u dhexeeya. Mid istustus u baahan ma aha. Mid dadkan hadday ku arkaan caawiya biri adoo tukanaya ay ku dhahayaan, "Allah, hebel soo u dukaday," oo iiku ajri xasanaad aa ka helayso, ama ay mashqaayad kugu siinayaan ama ay hadiid kugu siinayaanna ma aha. Allahu akbar oo dhahay, mobaylkina wuu iska dayayaa, salaadiina waa wadaa oo waa dukanayaa. Waa dukaday, waa dukaday, waa dukaday, waa dukaday, Allahu akbar, waa soo kacay. Waxaan leeyahay, talow ninkan muxuu ula jeedaa? Waa kacay un, waa wadiyaa un. Salaadii afartii ragca markuu dhammaysto atixiyaaday, waa salaamo naqsaday, meeshuu fadhiistay, alla baryuu bilaabay. Alla bari oo kor u qaadqaado alla baryay. Yow tus, yow maqashina, dadkuu maqashina maaho. Waxyaabaha aan la yaabay kamid tahay. Waa alla baryey. Markuu alla baryey oo alla barigiisa dhammaystay ayuu wuxuu yiri, "Dad yahow, masaajidada ha la yimaada, ha lagu xirmo, salaadaha masjidada ha lagu tukado, waa idinkaasaa, Ilaahay ha lagu xirmo, saa ha la yeelo." Telefonkiisa soo qaata, sala Allahu wabaarak, waa dansaday. Intaasu usoo galay live. Ya way fiican tahay, fiiri, dadka in salaada la tirtirsiiyo way fiican tahay, in tukada la dhaho way fiican tahay, in laiswacdiyaa way fiican tahay. Laakiin asaga wuxuu uu sameeyey wacdina maaha, xataa wacdina maaha. Aniga sidaan u dukanayo khatar u ahay oo salaadeydu u saxan tahay oo aan nin faraha looga gubtay u ahay oo aan xariif u ahay, khatar uhon, wadaad uhon, shiiq u ahay, fiiriyooy arkoy. Waa hadda xiriirkii addoonka iyo ilaahiisa ka dhexeeyey. Maxaa u keenay mujtamac dhexdiisa? War sadaqa haddaa baxsanayso, waxaa la yidhi gacantaada midig markaa ka baxsanaysa, taada bidixyayna ogaanin. Ujeedadeeda liqaaya ma aha, labadan gacmood yayna is arkin maaha, laakiin waxa waaye waxa qarsoodiha ku ahaadeen. Wax walbaa way macno beelayaan markay suuqa imaadaan. Salaada noocaasoo kale loo tukado, jamacaa la tukanaa, for example maanta ee jumco waaye oo kaleeto, khudbadii jumcaha aan maaragtay joognaa, jamicii jameecadii o dhan iyo wadaadkii wuxuu ku khudbaynaya waa xataa taas waa normal. Laakiin shaqsi keligiis tukanayo, hortiisa inta mobile dhigtay, intuu ka tukado, salaada ka dhamaysto, dadka u duubay, ee kadibna war waa saasa loo tukada yiri, maxay macno samaynaysaa? Waxyaabaha cajiibka nagu soo kordhay ka mid tahay, moogtahay, oo aan la fahmaynin macnaha dhinacay u socdaan. Walaalayaalow, haddaad sheekh tahay, haddaad tahay maaragtay qof Ilaahay uu soo hanuuniyo, salaadiisa ku toosan, ee faralka iyo sunnooyinkaba tukaday, haddaad tahay qof saahidaho mar walbaba soomo, wax walbaba ka fogaado, xumaantii ka fogaada, walaalayaalow, adinkii Ilaahayna idiin dhexaysaa. Dadka waa wacdin kartiin, waana waanin kartiin, laakiin shaqsiyan idinka waxaa samaynayseen haddaad meelaha soo dhigdhigtiin, waxay ka mid noqonaysaa riyaa unaasay noqonaysaa. Dhinacaa rabtaba adigu u wad, samaanba u faham markii hore, laakiin nooc istustuska kamid a. Aniga wallahi been kuu sheegaya, qof bas aqli uu leeyahay si wax u fahmaa. Maankayga yar waa gaabnaan karaa, laakiin waxaa u fahmayaa markaa waxyaabaha qaar arko istustus inay tahay u fahmaya. Maybe dad badan oo aniga ila mid ahoo saas u fahmay inay jiraan, dad kaleeto oo si wanaagsan u fahmay inay jiraanna waa laga yaabaa. Dadku ha la wacdiyo, ha la waaniyo, waxa loo sheego, diintooda ha la fahamsiiyo, salaada ha lagu soo xiro, soonka ha lagu soo xiro, sunnooyinka iyo faralkaba hala maaragtay in la badiyo, ha la faro. Laakiin yayna noqonin inaad adigu iska soo bilowdo, adigu inaad khatar tahay aad dadka tusto. Taasi waxay noqonaysaa istustus. Dhinac kale waa sheega, aan hadda ka horna waa sheegay, barnaamijkan kusoo qaaday, wax kasta oo laga badbadiyo dhinacii loo raba dhinacaan ahayn isku bedelaan. U fiirsada mashaa'ikhdeena Soomaaliyada waaweyn, Sheekh hebel, Sheekh hebel, Sheekh hebel aan ku haynaa. Iyaga markay hadlaayaan, "Anigoo Sheekh hebelow ah" ma isdhahaan, ha ka yaabin. Anigoo Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruuni habarteeda ka taa inuuna dhihin Sheekh Mustafa. Waa miskiinkii yaraaye Mustafa ahaaye meelaha kan maaragtay iska taagnaaye, maxay ahayday, wax uun meelaha ka sheeg sheegi jiray, maxay ahayday, dee Ilaahay hanuu dambi dhaafee, waxay ahayd uu ka bilaabayaa. Sheekh hadda dhintay, Allah u naxariistee, oo Sheekh Xaamud Sheekh Axmed Siyaar la dhihi jiro, abka caalin ahaa, aabihiis iyo kiisii dhalaba ay wadaaddo caalimahoo la yaqaano ahaayeen, ayaa wuxuu dhihi jiray, Markuu asagu uu dadka wacdinayo, wixii Ilaahay fara sheegaayo oo maxay ahaday xadiisulqudsiga iyo axaadiistii Rasuulka ka sugnaatay caleyhi salaatu wasalaam iyo Qur-aankeena kariimka, wuxuu yidhi markuu dadka ku wacdiyo, ku wacdiyo, ku wacdiyo, wuxuu dhihi jiray: "War lama rabo miskiinko aniga camal ahoo oo Xaamid, miskiinkan Xaamid ahoo meeshaan iska taagan oo maaragtay inuu saan iyo saan camal yahay, qofku saas saas yeelo lama rabo," oo dhihi jiray. Moogtahay, uu halqabsi kasoo dhigan jiray, isku soo qaadi jiray. Waa sheikh la yaqaano oon caan ah, inta taqaanaa taqaana, laakiin asagu marna weligiis shiikh isma dhihin. Inta ismahadiya anigoo Sheekh Xaamud Sheekh Axmed Siyaal habarteeda ka taa inuun dhihin. Ilaah kuu naxariiso, kheyr ku sii ya. Marka dadaan intaasba gaarin oo aan maxay ahaday sheekh iyo xaalkiisaba gaarin ama maaragtay aan aqoon weyn xataa diinta u lahaynin, inta sali soo dhigtay waxay ishor dhiganayaan maaragtay mobile ay isku duubayaan, dadka istusayaan, balse u dukada inuu nin tukado salaada yahay markhaati iiga ahaada waaye. Ma fahamtay? Allaha awoodda sare iska leh waxa uu nagu addoonsaday markhaati uma baahna. Xaashaa lilaahi, Ilaahay in wax loogu markhaatiyeeyo, qof kale wax lagu markhaatiyeeyo waa ka dhan yaho, asagaana abuurtoo noo jeedo, daahirkeenna iyo baadinkeennaba og. Markaa ruux walbaa wuxuu yahow yahay, wixii wanaagahuu sameynay ajri xasanaad Allaha ka siiyo, wixii wanaagahuu dadka farana sidoo kaleeto ajri xasanaad Allah ka siiyo. Laakiin Soomaali Maxamedey, wixii xunba xaawaaleh yaanu noqonin. Samaanta aan wax walba ka xigsano. Marka aan maxay aheeday dadka wax u sheegaynana si wanaagsan oo walaalnimo ah oo qof walba intuu aqoontiisa yaqaano ah aan ku wacdino, aan u sheegno. Diiniyan hadday tahay sidoo kale, haddii wacdi ay tahay aan saas ku wacdino, hadday tahay maadiyan maaragtay qof walba wixii uu maadiga ka yaqaano Ilaahay ka garansiiya ha ka hadlo, ha sheego, way bannaan tahay. Dadku ha aamuseen, meel ha ku qabirnaadeen, ha fafadhiyaano lama dhahaayo. Wixii la wadaaga aad bay u fiican tahay, laakiinse sida sana aan ku wadaagna ee mar walbaba yaan dhinaca xun uun u budlinin. Intaan iska dhigno dad wax samaan samaanta maaragtay wax dadka ka faa'iideynaya, inaan dhinaca xun u faa'iideyno ma aha. Inaan labadii qofood ee social media isku dhex qabsataba aan la kala safanno ma aha. Inaan waxaan isku sheegayna aan istustus kusoo darno ma aha. Walaalayaalow, inahaas yarkaahaan rabay. Baryahan waa xanuunsanaaye, maanta ugu horeysa aan wax soo duubay. Toddobaad ka hor ayaa iigu dambeysay wax aan soo duubo. Marka alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin. Intaasi intii Ilaah iga garansiiyay ayaan rabaa inaan rabay inaan idinla wadaago. Haddaan wax qaldan aan sheegay, anigu qof gooniya ma haysto, dad gooniyana ma haysto, maaragtay shaydaan iyo nafteeday ka ahaadeen. Haddii wax lagu dheefaya aan ka hadlayna, maaragtay Allaha awoodda sare lahaanu celinaynaa. Khayr badanna waa idin rajaynayaa biidnillahi kariim. Walaalayaalow, mar walba waa idin mahad celinaya. Waxaan idinkaga mahad celinayaa la joogiina iyo la socodkiina barnaamijyada aan soo dhigo. Intii hore noola joogtay, fadlan sidiina noola jooga biidnillahi kariim. Wax badanaa insha Allahu kala faa'iidi doonaa. Intiina aan isku cusubnahay ama dib nooga soo biiri doontana, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada walaalnimo, kusoo dhawaada daacadnimo, kusoo dhawaada channel aan wada leenahay oo aan shirkad ku nahay oo aan wax badan ku kala faa'iidaysan doono haddii Ilaahay yiraahdo biidnillaahi kariim. Subscribe-kana noo saara, gambaleelkana furta, oolka dhigta, macnaha rukunta, si aad barnaamij walba oon meeshan soo dhigo idinkugu soo dhaco ood ula socotaan. Like-tana noo saara, waa noo dhiirigelin. Commentigana nagula soo wadaaga fikradiina biidnillaahi kariim. Tan iyo intaan asxaabay barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabaadiinada Eebbaha ahaato korkiina, nabad iyo caano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.